Barbarkayga waxaa taagan Xildhibaan Dayib Xasan oo isaguna ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Mudane xildhibaan, soo dhowow. Xeerarkaasaa maanta ansixiseen idinkoo wax kabedel iyo kaabis ku sameeyey, sideed u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Xeerkaasi waxa weeyaan waa xeer Somaliland oo dhammi ay ku soo haysay indhaha. Tolo maxay guurtidu yeeli, maxay samaynin, ma khilaafkay damin, ma khilaafkay sii wadi, caynkaasuu ahaa. Golaha guurtiduna sidiisaba iyo guddidii xeerkan ka soo shaqaysayba waxa weeyaan guddi ka fiirsatay hawshan ay waddo ee xeerkan, maadaama uu yahay xeer muhiima oo xeerarkii doorashooyinka oo laba ah ay yihiin, muddo badanna haystay. Ninku muddo badan ha haystee, hadduu wax wanaagsan oo dadkao dhammi ku qanco soo saaro, waxa weeyaan waa guul. Waxaanu maanta soo saarray wixii Somaliland daminayey ee ay ku qanacday, cid waliba ku qanacday, eena laga sugayey haddaannu golo odayaalnahay oo golo guurtinahay, oo aanu ka fiirsannay oo guddidaa ka soo shaqaysay intaa ay haysatay aad iyo aad uga soo shaqaysay. Annaguna wixii ay ka soo shaqeeyeen baannu ku raacnay markaannu u aragnay inay dantii qaranka tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Qodobada qaar baa wax kabedel iyo kaabisa ku samayseen, sida in xisbiyada iyo ururadu ay gobollada cod haldeeriya ka helaan, iyo sidoo kale in agaasimaha komishanka uu soo magacaabo madaxweynuhu. Golihii wakiilada xeerkani dib ugu noqonaya, maxaa ka filaysaan ama fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Golaha wakiiladu wuxuu golo waliba golaha kale oo dastuuriya awood u leeyahay wixii golaha keenay hadduu ku qanci waayo inuu kalfadhiga dambe ku celiyo. Haddii waxaa annagu aanu iminka soo qabannay ee aanu ka soo shaqaynay ee iyagu noo soo gudbiyeen, iyaga nooga soo gudbay, aanu wax ka beddelay, kaabis ku samaysanay koodii, haddii ay taabtaan ama ay wax ka beddelaan ama ay qodob ka mida beddelaan, waddanka danu ma aha. Hawshii iyo maxaan ku dhahdaa isqabqabsigina wuu iska bilaabmayaa. Markaa haddii ay aanay hawsha aanu iminka u keennay ee golaha guurtidu ay u keeneen ay sidooda u qaadan waayaan oo ay wax ka beddelaan, waxaa dastuurku sheegayaa inay kalfadhiga dambe dib ugu soo celiyaan golaha guurtida. Marka sababtaa ay u soo celinayaan anagu ma lihine, iyagaa leh. Iminka waxaa leeyahay ka digtoonaada.
Kaasi daawadayaal waxa uu ahaa Xildhibaan Dayib oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Halkaanu idinkala soo hadlaynaana waa xarunta golaha guurtida Somaliland.